Commentigana liisoo qoray kuley qofkan gabadhan walaashiiya waa qof YouTube-kayga ku xiran. Maxamed Buskud waxay tiri 100,000 ma gaarin miya? 100,000 markuu qofka gaaro waxaa la siiyaa silver play button. Haddaa gadaal usoo dhigayso, waa kaas, waa gaaray. Inaan ku faana jeclaynay, waan gaaray. Ma jecli wax lagu faano. Waa kaasa mujeeda YouTube-kii 100,000 goorma mar hor uu ahaa, laakiin ma jeclib in lagu faano dadka gadaal soo susuranayo oo showshowgaasi waxaas. Anaga meesha uma joogno, anaga ganzaba u joogna lacag mafaati. Magaci waa kaas. Marka YouTube-ka mar hora buuxiyey 100,000 silver play button, mar hora qaatay. Gadaal kuma dhijinin, meel kuma dhijinin. Waxuu sheegaya $1 kusoo kordhin maa bishi mogido. Marka saas ogaada asxaabay, YouTube-kana subscribe saara dii meeshaas nagala soo.
Melagan adan lacag raka weyna loo 60 jir ismooday. Kayga dhegayso marna daaro magacayga ka fogow waa balaayo ay jenaraal xoogsade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, Ismadiido Entertainment, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Meel walba aad dunida daafeeda ka joogtiin, waxaan iga salaamayaa qalbiga. Runtii asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad dib iskugu soo laabano. Waxaa filaya inaa idinkoo nabad qabtiin aad daawanaysiin videogan. Runtii aad iyo aad aan ii jeclahay dhammaantiin meel walba dunida ka joogtiin. Dadka nagu soo biiray waa ku mahadsantihiin. Dadka nagu soo biiri doonana mar walba qalbi furan iyo weji furan aan kusoo dhaweynayna. Soomaaliya hore uu maada qalbi furan mal aadhahe, irid furan ma la galay, qalbi furanaa la galaa. Mideeda kale markaa ka gudubna, asxaabteeda qaaliga, runta maanta waxaa inta isoo fariisiyey aa isoo fariisiyey. Okay, asxaabteeda qaaliga, runta aad iyo aad wax loogu xumaada dhacday. Anaga horta Soomaali haddaana waxaa waaye qof walaalkeena hadduu dhib gaaro waxaa waaye oo ku faraxnaa, meesha aa ka dhiirigelin lahayn ama aa garab istaagi lahayn. Runtii arrintaas horta inaa ka hadlaa jeclaan lahaa asxaabteeda qaaliga, arrintaas ku saabsan walaalkeena Maxamed Buskud oo YouTube-ka saawada laga saaray. Runtii waa wax laga xumaado. Qofka bini aadanka ah uu dareemo markaas adiga YouTube-kan sidiisa waxaa waaye dad walba waxaa waaye bad waaye, meel uu kaga jiraa, wuxuu tuurtaa, maxaa la dhahay, shabaqiisa ku tuurtaa, wixii usoo galo uu iska quutaa. Mideeda kale markii aan ka hadla arrintiisana waxaa waaye runta haddaa kamid ahay baad Ismadiid Entertainment, runta waa wax aad iyo aad loogu xumaado aniga ahaanteeda. Markaas markaa ka gudubnana waxaa waaye horta youtuberada Soomaalida waxaa waaye ma aha markii ugu horeysa ay ku dhaceysa arrintan in YouTube oo hawada laga saaro. Dhowr jeer ay dhacday, hal ma aha, labana ma aha. Marka runtii waxaa waaye anaga garab istaag aad iyo aad u weyn aan u muujinayna walaalkeena Maxamed Buskud, sababtoo ah waxaa waaye qofka bini aadanka ah waxaa waaye abaal markuu ku geysto waxaa waaye waa loo mahad celiyaa. Marka waxaa dhihi lahaa, brother, never give up, keep going, weligaaga hor u soconi jabin, nacabkaagana u noolo weligaaga. Runtii horta dunidana ujeedid waxaa waaye cadowga wuu badan yahay. Cadowga ma aha kan kaa fog, mid kuu dhawaa cadow kugu noqon kara, adigana ma ogtid. Mideeda kale waxaa waaye Soomaali haddaan nahay zaa-id cadow iskugu nahay, ma is taageerno. Qofka adiga hadduu maanta oo xaaladiisa xaaladda ay ku xun tahay, anaga xaaladda waa kusii xumeynaa, sababtoo ah wax dhiirigelin ah ma u muujin ama garab istaag ah. Runtii wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. Annaga waxaa isku ogeyn in oo aa isgarab istaagno mar walbo. Runtii arrintan ku saabsan Maxamed Buskudna waxaa waaye youtubero badan ee ku dhacday oo kamid yihiin Asad Xaajiyo, asigana hadda kahor YouTube-kiisa hawada laga saaray. YouTube-ka horta sidaa ujeeda asxaabteeda qaaliga, YouTube-ka videoyaasha lasoo dhigo horta dadka qaar waxaa u maleeyaa inay easy tahay. Easy ma ahan, anigan ifahamsiinayo, sababtoo ah YouTube-kana ujeedid waxaa waaye ugu horeyntii videoga fikrada keensanay. Dadka qaar fikrad ma keensanay. Anigoo kale saa usoo socdo dalaqaa iska soo dhaca, fikrad iyo waxaas maka fikiribo, hadalkayga igu filan, hadalkayga wataa. Mideeda kale asxaabteeda qaaliga waxaa waaye waqtigaa gelinay videoga in la daabtay, in la daawan, adiga taas ma ka fikiraysa. Ugu horeyntii muhiimadaada ugu horeysa waxaa waaye inaa asxaabtaada wax usoo bandhigtid, ha yaraado ama ha weynaado, waxaasoo ah wax lagu qancayo. Mideeda kale mar walbo waxaa lagaga baahan yahay dadkase kula socda inaa update ahaatid. Mideeda kale horta YouTube-ka Maxamed Buskud haddaa ka hadla aniga ahaanteeda.
Runtii YouTube-kaas aniga xataa waa ku xirnaa, sababtoo ah mar walba wuxuu ahaa nin update ee YouTube-kiisa adi 2 saac, 3 saac kadib ama 2 saac, 4 saac, 3 saac kadib, waqti walba adi video soo gelinaya. Markaas haddana ma aha marka ugu horeysa oo YouTube asina oo macnaha YouTube-kiisa hawada laga saarayo. Mar kale waxaa jirta oo asina hawada laga saaray, wuu iskaga sabray, laakiin markaan way ka duwan tahay, sababtoo ah markaan YouTube-kiisa waxaa waaye dad aad iyo aad u fara badanaa ku xirnaa, taageerayaal aad u fara badan uu lahaa. Mideeda kale waxaa dhihi lahaa asxaabteeda qaaliga ah, Ismadiido Entertainment haddaa ka mid ahay bahdeeda, waxaa dhihi lahaa ninkaas hala garab istaago, wuuna u qalmaa. Waa ruux aad iyo aad u qalbi fiican. Qalbi fiicnida mar walba waxaa laga dareemaa qofka marka uu tuso qofka inuu aad iyo aad u qalbi fiican yahay, asigoo mar walba videoyaasha reaction ka bixinaya, xataa waxyaalaha qaar hadduu ku arko oo waano usoo jeediyo dadka walaalihiis oo markaas uu reactionka ka bixinayo. Runta aniga ahaanteyda, Liilaka ahaan ama Liibaan ahaan, runtii waa wax aad iyo aad ugu xumaaday. Youtuberada Soomaalidana mar walba waxaa jeclaan lahaa inay iscaawiyaan, maxaa yeele dunida bisa walaal lagu yahay. Mideeda kale, haddaa ka hadla arrinta oo YouTube in hawada laga saarana, waxaa waaye youtuberada badanaa oo Soomaalida qaar qaar badan waxaa jirta in hawada laga saaray, uu kamid yahay Ismaaciil Xaaji yarka la dhahay, oo asana YouTube-kiis la sheegay in oo lacag badan oo in loogu xiray, xataa YouTube-ka dhan oo hawada laga saaray oo lagu yaacay, iyo Asaxta Xaaji oo asigana sida loo yeelay markii dambe oo YouTube-kiisa dib ugu soo hagaagay. Marka waxaa jeclaan lahaa Maxamed Buskud asana waxaa dhihi lahayn aniga bahda Ismadiid Entertainment haddaanahay, never give up, hore u soco weligaaga. Kalsoonidana waxaa waaye waxay ka muuqataa qofka markuu yahay qof isku kalsoon ay ka muuqataa. Kalsoonida mideedana waa wax muhiim ah, aad iyo aad u muhiim ah, nolosha qofka biniaadanka way ku muhiimsan tahay. Waxaa ku dhihi lahaa brother, nin aad iyo aad iskugu kalsoonaatay daraadba horumarkaas adigaa isgaarsiisay iyo waxaa ku gaarsiiyeen dadka kugu xirnaa oo ku taageerayeen. Aniga marka waxaa ku dhihi lahaa brother, weligaaga never give up, aan niyad jabin. Dunida sideedaba waxaa waaye imtixaanka uu iska badan yahay. Mar walba waxaa lagaga baahan yahay inaad dulqaad muujisid, waana ka gudbi doontaa, aniga saa aaminsanahay, sababtoo ah waxaa waaye wax oo adiga oo markaas dadaala u muujiso waaye. Dadaal haddaa muujin lahayn, dadkan adiga kugu xiran xataa maanta oo ku taageersan ma ku taageersanaan lahayn, sababtoo ah dadaalkaaga wax walba ku gaartay. Asxaabteeda qaaliga ah, marka waxaa waaye youtuberada Soomaalida badanaa waxaa waaye dadka qaar horta ma sheegi karaan arrintaas inaa ka hadla xataa ma rabin. In badanaa ka hadla youtuberada Soomaalida badanaa inay iscaawinin. Mideeda kale waxaa dhihi lahaa ninkan waxaa waaye nin u qalmo wax walbo aa dhihi lahaa, sababtoo ah hadaladiisa iyo sida kalsoonida leh uu hadlayo iyo mar walba YouTube-kiisa uu update ku ahaa in lagu xun yahay laga yaabaa, sababtoo ah dunidana ujeedo waxaa waaye cadowga cadow ma laga waanayo. Adigaas i daawanaya hadda laga yaabo cadow inaa qabto, anigana sidoo kale waxaa waaye. Laakiin mar walba waxaa waaye cadowgaaga caana macaa la siistaa, Soomaaliya ku maada midaas. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waaye wax aad iyo aad loogu xumaado. Arrinta aan maanta meeshaan isoo fariisay inaan ka hadlano waa asigay ku saabsan tahay, sababtoo ah waxaa waaye qof aad iyo aad u qalbi fiican. Runtii waxaa ku dhihi lahaa bro, never give up. Dunidan sideeda imtixaanyaasheeda iska badan yahay, horaa loo socdaa, weligaaga dib ha eegin, hore u soco, midaasaa ku dhihi lahaa. Anigana waxaa dhihi lahaa asxaabteeda qaaliga, runtii waa ku mahadsantihiin mar walba taageerada weyn aanu muujisin oo channelkeena aa kusoo booqatiin. Aad iyo aad aan iga mahadcelinaa. Mid mar walba farxada ay tahay garab istaaga aan u muujisin. Anagana waxaa waaye waxa oo aan idin keensan waa idinka aan iga keensanay, macnaha inaa na garab istaagtiin, sababtoo ah walaal waxaa lagu yahay dunidan. Subscribe-kana waxaa waaye hanaga baqaynina, like, share and comment. Mar walba waxaa jecelna anaga inaan iga farxino oo idinkoo faraxsan aa la socoteen barnaamijyada aan soo gudbino. Channelkeena waxaa la Ismadiid Entertainment, Firdaus Wadani Ismadiid Entertainment. Channelka haddaa ku cusub tahay oo tahay marka kugu horeysa soo booqatay, subscribe-ka dhacdhac ku sii, like iyo share iyo commentina kama marno. Mideeda kale, asxaabteyda qaaliga, runtii xishmad weyn aan yahay dhammaantiina. Mar walbana waxaa jeclahay garab istaaga noo muujiseen, inaa walaalkeena Maxamed Buskud aa garab istaag u muujiseen, sababtoo ah asiga mar walba wuxuu isku dayi jiray suu idinka oo videoyaal aad iyo aad u muhiimsan oo mar walba waxyaalo muhiim ah soo ka hadlaya uu nii soo gudbiyo.
Asigana garab istaag uu u qalmaa. Anakana subscribe-kan ayaana laga baqiilin, subscribe, like, share and comment. Runtii YouTube-kiisana waxaa rajeyneynaa, haddii aan nahay anigoo ku hadlaya afka bahda Ismadiido Entertainment, waxaa si xishmad la niga codsanaa inaad channelkayga subscribe, like, share. Runta aad iyo aadaan jeclahay dadka mar walba taageerada noo muujiyo. One love, Ismadiido Entertainment. Asxaabteeda qaaliga ah, waa ku mahadsantihiin daawashada videoga daawateen. Soomaaliya hore waxa ugu mamaaday hadal badan haa ma buuxsho. Videoga muhiimadiisana waxaa jeclaan lahaa inaa ka hadlay aa idinkan ila daawateen si aad iyo aada u weyn. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabteeda qaaliga, waa ku mahadsantihiin. Videoga haddaa ku cusub tahay, mar walba subscribe, subscribe waxaa ugu celcelinaya mataqaanaa dhiirigelina ay tahay. Maxaa yeele idinka subscribe haddaa isiisiin, anna waxaa waaye barnaamijyadeeda iyo like iyo commentiga. Haddaa comment qurux badan naga soo baxaya, comment xun waxaa mana tusi kara anaga. Mideeda kale, waa ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tahay, marka kugu horeysay soo tahay, subscribe saar. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan dhihi lahaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar walbana waxaan iga jeclahay qalbiga. Dunida waxaa ugu wanaagsan in qalbiga la iska jeclaado. Bye bye.